Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkana waa Bidhaan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo dalab xasaasiya mar kale u diray dowladda Kenya. Haddaba in madaxweyne William Ruto cadiya mowqifkiisa dhabta ee ku aadan xiisada u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Haddaba maxaad ka ogtahay sababta la yaab kale ee Kenya xilligan Axmed Madoobe ay ku difaacayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn arrintaasi kaga naxay? Xog ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeyba ka noqonaya xogta eena Soomaaliya iyo Etoobiya oo ka laabanaya wadahadaladii ka dhacay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Haddaba eena sababta arrintani ka dambeysay oo la ogaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay eena go-aan degdega oo la xiriira xiisada badda kadib markii Etoobiya ku dhawaaqday qorshe la yaab leh oo ay sheegtay inay gacanta ugu dhigaysay qeybo ka mid a marinbiyoodka muhiimka ee gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliyana looga digay in tillaabadaas ay ku dhaqaaqdo. Wararkii ugu dambeeyey xiisada dalalkan oo sii xoogeysanaysa halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qeybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay caddaysay eena mowqifkeeda dhabta ee la xiriira eena xiisada taagan iyo sidoo kale markaasi waxyaabaha isku hayana dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, xilli hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu qaaday dhowr tillaabo oo waaweyn, kuwaasi oo horseedi kara xilligan xiisada taagan inay sii xoogeysatay islamarkaana halkii ugu sarreysay gaartay. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay waxay sidoo kale ka hadashay safarkii u dhowaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ku tegay in gudaha dalkeeda iyo xiisada Axmed Madoobe kala dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo dad badan ay ka dhirsugayaan waxa Kenya arrintan ay ka oran doonto iyo sidoo kale qaabkii Axmed Madoobe ay ugu fududaatay in halkaasi ay tagaan, islamarkaana diyaarad laga leeya dalka Kenya loo soo diray magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo la ogyahay ninkaasi xayiraad dhanka duulimadyada inay saaran tahay. Kenya ayaa iska fogeysay inay markaasi dhinaca saaratay Axmed Madoobe oo haatan markaasi si weyn isku hayaan dowladda federaalk Soomaaliya una hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay in safarkii Axmed Madoobe ee caasimada Kenya uu la xiriiray wadahadallo een dhexdhexaadin ah oo Kenya markaasi ay ka dhex waday maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu shaaciyey Aadan N Barre Ducaale oo ka tirsan n xukuumadda madaxweyne William Ruto iyo sidoo kale xubno kale oo markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay arrintan si weyna kaga hadlayay. Aadan Barre Ducaale, wasiirka wasaaradda deegaanka ee dalka Kenya, oo bixiyey n markaasi waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya uu kaga hadlayay arrimo badan, ayaa caddeeyey in dowladda uu hogaamiye madaxweyne William Ruto ay markaasi arrimaha Soomaaliya n keliya ana kala macaamisho dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay doonaysay in dowlad goboleedyadu ay ka dambeeyaan dowladda dhexe si markaasi qalad siyaasadeed oo weyn uusan u dhicin, islamarkaana dowladda Kenya iska fogeynayso waxyaabaha quseeya tillaabooyinka la qaatay iyo sidoo kale qorshaha qaybo ka mid a dhinacadan ay diiradda ku saarayaan in Kenya ay kala hadlaan waxyaabo ka baxsan arrimaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale u dhexeeya dowladda Kenya. Tan iyo markii Axmed Madoobe uu booqday magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, waxaa soo baxay xogo kala duwan oo ka haddan Kenya inay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, ayna qaaday tillaabooyin waaweyn oo kaga sii dari kara xiisada labada dal dhexdooda ka taagan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada isbedelada horseedi kara, maadaama loo baahan yahay in lala yimaado qorshayaal waaweyn oo diiradda lagu saarayo arrimaha taagan qaarkood si xal deg deg arrintan looga gaaro. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay arrintan inay tahay mid aan laga aqbali doonin dowladda Kenya ilaa hogaanka ugu sarreeya dowladdaas ay kasoo jawaabeen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxweynaha dowladda Kenya xukuumaddiisa Nairobi ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u caddaysay mowqifka n dowladda Kenya arrimaha Soomaaliya intii lagu guda jiray in markaasi shir madaxeedkii dalalka Bariga Afrika ee dhowaan ka dhacay magaalada n Arusha ee dalka n Tanzania, halkaasoo dhinacyo badan ay ku wada hadleen. Hadalkan ayaa imaanaya xilli bishii lasoo dhaafay ee Janaayo uu hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe tegay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Safarkan ayaana waxaa ka dhalatay hadalhayn xoogan, taasi oo mar kale xoojisay xasarada ka dhex tagan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka fadhigiisa ee Kismaayo, taasi oo markaasi loo arkayay in Kenya ay dhinaca saaratay Axmed Madoobe oo dowladda dhexe ay u jartay markaasi waaran soo qabasha kuna soo rogtay maamulkiisa xanimaad dhanka duulimaadyada. Dowladda Kenya oo dhaqaalo badan ina ka hesha Soomaaliya ayaa haatan u muuqata mid iska ilaalinaysa wax kasta oo madmadow gelin kara xiriirkooda dowladda dhexe, kaasi oo u aragta inuu yahay mid aad muhiim oo islamarkaana ay kaga fogaanaysa arrimaha horsadi kara in xaaladana isbedesho, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan oo gaar arrintooda ay ka dhexli karaan. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaana kula talinaya Soomaaliya inay ka fiirsato tillaabooyinka ay qaadanayso, kuwaasi oo la xiriira dadaalada qaybo ka mid a dhinacyadan ay bixiyeen iyo qorshayaasha lagu doonaya markaa in diiradda lagu saaro go-aanada dhinacyadan ay gaarayaan.
Markaana haddii aan dhagno, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mar kale qorsheynaya in ay markaasi sii ambaqaadaan wadahadaladii u dhexeeyey ee ka socday magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kuwaasi oo horey xal looga gaaray xiisada labada dal oo haatan lasii dhammaystiraya. Waxaana dowladda ay doonaysaa Turkiga inay ku guuleysata gebi ahaanba dhammaystirka heshiisyadan, inkastoo Itoobiya muddooyinka ugu dambeeya ay jira damac weyn oo la xiriira arrinta webiga Niil iyo sidoo kale markaasi qorshayaal kale waaweyn oo doonaysa dowladda Turkiga inay kala hadasho, iyo sidoo kale arrin quseeya marinbiyoodka badda cas Itoobiya doonaysa inay gacanta ku dhigto. Warar soo baxaya ayaa xilligaana sheegaya in haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay dirtay guddi farsamo oo ka qaybgalaya wejiga koowaad ee wadahadalada dib u bilaabashada dalka Turkiga u dhexeeya Soomaaliya Itoobiya. Ujeedada ugu weyn ee wadahadaladan farsamo ee markaasi bilaabanayo ayaa markaasi looga hadlayaa sidii loo dhaqaajin lahaa heshiiska Ankara, sida uu shaaciyey wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac. Qoraal uu wasiirku soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in hadda uu jooga Turkiga, islamarkaana uu ka qaybgalayo wejiga koowaad ee wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka ayaa tilmaamay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya muddooyinkii lasoo dhaafay sidoo kale inay wadeen heshiisyo dhinacyo kala duwan leh, kuwaas oo diiradda lagu saarayo qodobo xasaasiya oo loo baahan yahay xilligan in lagu guuleysto. Waxaan ka qayb galaynaa shirka wafdiga Soomaaliya kaga yimid Ankara si aan uga qayb galno wejiga koowaad ee wadahadalada farsamo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ujeedadiisu ay tahay si sahminta iyo sidoo kale in lagu guuleysto gebi ahaanba in wadahadalada lasoo gebangabeeya, labada dhinacna ay isla qaataan mowqif adag oo la xiriira heshiiskii horey ay u wada gaareen. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey, Soomaaliya waxaa ka go-an inay abuurto nabadda, wadaxaajoodka, iskaashiga iyo sidoo kale markaasi dhismaha xiriirka diblomaasiyaed, kaasi oo isfahan ku dhisan iyo ixtiraam. Dhanka kale, Itoobiya ayaa iyana dirtay guddi kale oo farsamo oo ay isku arki doonaan guddigan ay soo xushay dowladda federaalka Soomaaliya magaaladan kale wadanka Turkiga, waxaana diiradda lagu saari doonaa sidii loo heli lahaa xal waara Itoobiyana ay u heli lahayd marinbiyood, iyada oo markaasi marinayso dowladda dhexe, islamarkaana ay sheegtay inay u mari doonto wadada ugu saxsan ee arrintan lagu gaari karo. Sidoo kale Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa haatana si weyn isugu soo dhowaaday, waxaana labada dal ay yeesheen wadahadallo kala duwan oo kafool kafoola kana dhacay magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho, oo ay isku arkeen madaxda sare ee labada dowladood ee deriska, islamarkaana ay kusoo gabangabeeyeen sida la ogaaday xiriirkii muddada soo jiitamayay ee ka dhashay arrinta badda cas iyo heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay ku galeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, kaasi oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey xasrad xoogan abuuray, islamarkaana dowladda Itoobiya ay ku doonaysa in saldhigyo military ay kaga dhisatay qeybo ka mid a deegaanada xeebta ee ku yaala gudaha deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale in marinka badda cas ay iyadu la wareegtay qeybo ka mid a, kadib markii Somaliland ay sheegtay inay u aqoonsan doonto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, taasi oo dowladda Soomaaliya si weyn ay kaga xumaatay, loona arkay Itoobiya xadgudub weyn oo dhanka badda in Soomaaliya ku wada, islamarkaana arrintu ay margaartay in gacanka hadal isku rogto. Guud ahaan daawadala, wararkii aad kala socoteen Bidhaan TV waa naga intaa. Muuqaalkana dogsoo gala, sii share gale, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag si ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya caalamka. Mahadsanidin.